Zayd bnu Sucnata radia allahu canhu, ictanaqa Ibnu Sucnata alislaama bacda ta'amulin. Ninkan la yidhaahdo Ibnu Sucna ama Zayd wuxuu qaatay islaamka kadib markuu aada uga fiirsaday, wa tatabucin liakhbaari rasuuli lkariimi sala allahu calayhi wasalam, kadib markuu rasuulka wararkiisa aada u dabagalay. Jalasa Zayd bnu Sucnata maca taa'ifatin min kibaari axbaari alyahuud, oo la fadhiistay ragga waaweyn min axbaari alyahuud ee culimada yahuudda buu la fadhiistay, yastamicuuna, iyagoo dhegaysanaya, ilaa xadiidi xabrin, caalim warkiisa, min cudamaa'i axbaarihim, culimadooda waaweyn, isaga oo iyagoo warkiisa dhegaysanaya, yuqaalu lahu Ibnu Lhayibaan. Caalimka ama xabriga waxaa la yidhaahdaa Ibnu Lhayabaan. Wa kaana Ibnu Lhayabaan haada, ninkan Ibnu Hayabaan la yidhaah, qad wafada calayhim min diyaari Shaam, wuxuu uga yimid isagoo wafdi ah, socotaa, marti ah, xaggaa iyo Shaam. Wacazama, wuxuu go'aansaday, cala aliqaamati cindahum fii Yathriba, inuu la dego iyaga Madiine, inuu la dego yahuuddii Madiine deganayd. Fa ukhida Zayd ibnu Sucna, waxaa qabsaday Zayd, birawcati xadiidi alxabri, caalimka xadiidkiisa rawcadiisa, cajaa'ibta uu leeyahay, sidqi lahjatihi, iyo hadalkiisa runnimadiisa, wa xaraarati iimaanihi, iyo iimaanka ku jira diiran, wa sacati itilaacihi, iyo sida uu si ballaadhan oo waasaca u daalacday oo wax uga hayo ama u yaqaano, cala tawraati, kitaabka towraadeed. Laakinahu kaana wayusqi ilayh, haddana wuxuu ahaa isagoo u dheg raaricinaya, yusaa'ilu nafsahu, wuxuu isweydiinayey, can ilasbaabi, sababaha, allatii taasoo jacalad ka dhigtay, hada alxabra, caalimkani, yahjuru, inuu ka soo hijroodo, bilaada aljannaati almacruusha, waxa weeye beeraha sida carshiga loo sameeyey oo sida cinabka iyo loo sameeyo kale sariir loogu sameeyo, beeraha nooca u samaysan wuxuu uga soo hijroonayo, wadilaali alwaarifati, iyo hadhka alwaarifati hadhaca ah, waalmiyaahi almutadafiqati, iyo biyaha qulqulaya, wuxuu uga soo hijroonayo isweydiinayay. Wadafacatu ilaa qadci almasaafaati albaciida, oo dafacatu u riixday, ilaa qadci almasaafaat, inuu soo jaro socod, albaciidati, oo dhaadheer, liyaqdiya baqiyata xayaatihi fii Yathriba, si uu noloshiisa inta hadhay Madiine ugu dhammaysta meeshan saxaraha ah, beeraba halahatee. Naa'iyan can ilahli waalwatan, isagoo naa'iyan ay baciidan ka soo fogaaday, can ilahli waalwatan, reerkidii iyo waddankii, baciidan can alcashiir, ka soo fogaaday qaraabadii, wasakani, iyo waddankii uu deganaa. Su-aashaas isweydiinayay. Famaa in intahaa Ibnulhayibaan, markuu dhammeeyey Ibnulhayibaan min kalaamihi, xataa baadarahu, ilaa uu horay u weydiiyey, kula degdegay Zayd ibnu Sucna, qaa'ilan, isagoo odhanaya: ayuha alxabru aljaliil, caalim yahu weyni, laqad nasalta fii diyaarina sahlan, dhul sahla oo soo dhoweynaya oo wanaagsan baad soo degtay. Wasatalqaa binaa ahlan, annagana waxaad nala kulmi doontaa inaannu kuu noqonno ahal ku jecel. Walaakin ma aladii xamalaka, laakiin maxaa kuu kalifay, calaa an tatruka diyaara Shaam, inaad dhulkii Shaam ka timaado, ardu risaalaat allatii tukhiru kutubunaa, ee ay badinaysa kutubteenna almuqadasa, kutubteenna tahirani, min alxadiidi, ka sheekaynteeda, can ictidaali hawaa'ihaa, dhulkaa Shaam hawadiisu inay tahay ictidaal, hawo muctadila, hawo dhexdhexaada, kulayl ahayn, qabow ahayn, wa cuduubati maa'ihaa, biyo macaankeeda ay kutubteennu ka sheekaynaysay.
Wa jamaali riyaadihaa, beeraha ku yaalla quruxdooda ay kutubteennu ka sheekaynaysay, wa kahrati khayraatihaa, khayraadka dhex yaalla farabadnidiisa ay ka sheekaynaysay, maxaa kaa keenay buu yiri. Afa hunaaka man yasudukum can diinikum, ma waxaa jira halkaa cid diinta idinka hor istaagaysa, aw yaxuulu duunakum wa duuna iqaamati shacaa'irikum, ama idinka dhex maraysa inaad shacaa'irta diintiinna aada muujisataan? Faqaala alxabru, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, ina diyaara Shaam, dhulka Shaam, lakama wasafta, waa sida aad ku tilmaantay, wa akharu mima wasafta, ma ahee kaba sii fiican oo ka sii badan intaad ugu sheegtay, tiiba maa-in, biyo macaanida, wa ictidaala hawaa'in, hawada muctadilka ah, wa wafrata khayrin, khayrka buuxa, wa naxnu fiiha aaminuuna mutma'inuun, annaguna waxaanu ku joognaa si nabada, mutma'inuuna, waanu xasiloonnahay, xasilooni badan baan ku haysanaa. Wa inamaa akhrajanii minha, laakiin waxa iga soo saartay uun wax kale maahee, taraqubu duhuuri nabiyin, sugitaan aan sugayo duhuuri nabiyin, nebi soo ifbaxaya, atalla uu gaadhay ama soo dhowaaday, zamaanuhu, zamankiisu ina hadheeye wey, wa aana awaanuhu, waqtigiisu gaadhay, inaan halkan ku sugo ayaan waxaweeye usoo u imid. Wa jucilat baldatukum altayibatu haadihi, oo dhulkiinan barakaysan ee wanaagsanna looga dhigay makaana hijratihi, meeshii u soo hijroon doono sida ay kutubtu tilmaamayso, wa muntalaqa dacwatihi, dacwadiisu meeshay ka ambaqaadi doonto, intilaaqata dacwa, dacwadu meeshay ka dhaqaaqi doonto oo adduunka afarta koona ugu kala bixi doonto inay noqoto. Faqaala Zayd bnu Sucna, wuxuu yidhi: atacnii bihi, ma waxaad u jeedaa dalika annabiya alcarabiya, nabigan Carabta ah, alladii najiduhu fii kutubina, nabiga Carabta ee kutubteennu ka sheekaysa miyaad u jeedaa? Wanubashiru bihi abna'ana, in dadkeenna ugu bishaarayno. Faqaala, wuxuu yihi: maa canaytu ilaa huwa, isaga mooye qof kale uma jeeda buu yidhi, isaga unbaan u jeedaa. Uma dafaqa alxabru, wuxuu si gudagalay yuxadisu alqowma, inuu uga sheekaynayo qoladan, can shamaa'ili nabiyi almurtaqab, nabiga la sugayo shamaa'ilihi, sifaadkiisa, wayadkuru, uu sheegayo, maa yataxallaa bihi, wuxuu isku qurxiyo, min calaamaati nubuwa, calaamaadka nebinimo ee uu isku qurxiyo, inuu macnaha ku sifaysan yahay, ka muuqda daahiran wa baatinan ka muuqda, inuu uga sheekaynayo. Wayaxudu lyahuuda, xabrigaasi wuxuu ku dhiiri gelinayaa yahuud cala itibaacihi, markuu soo baxo inay raacaan. Wayumaniihim, wuxuu ugu yididiilo gelinayaa, bilkhayri, khayrka, idaa hum aamanuu bihi, haddii ay rumeeyaan, wanasaruuhu, u gargaaraan, inay khayr la kulmi doonaan. Wayundiruhum, wuxuuna uga digayaa, bishari, shar iyo balaaye iyo dhibaato inayna ka hadhaynin, idaa hum acraduu canhu, hadday ka jeedsadaan, wakhadaluuhu, oy hoojiyaan. Laakina bna Alhayibaan, ninkii duqii ama xabrigii Ibnulhayibaan ahaa, maa labitha kaiiran, wax badanba ma sii joogin, xataa waafaahu alajal, ilaa geeridu ku timid, famaata, uu dhintay, qabla an yataxaqaqa, intuuna dhaboobin, xulmuhu, riyadiisii, fii ru'yati nabiyi almuntadar, uu ku riyoonayay inuu arka nebiga la sugayo, watamalli, iyo inuu ka bogto, min dacwatihi, dacwadiisa inuu ka bogto uu doonayey, ku diilanayay, waliimaani binubuwatihi, nebinimadiisa inuu rumeeyo, waalfawzi binusratihi, inuu ku liibaano nusradiisa iyo gargaarkiisa uu doonayay. Riyadii ahayd ma xaqiiqo. Lam yamdi gayru qaliilin, Ibnulhaybaan markuu dhintay kadib wax yar uun, calaa wafaati Ibnulhaybaan, xataa tafiqat alakhbaar tatra, Ilaa ay wararku gudagashay tatra inay si xidhiidha tatataabac calaa Yathriba, ay si xidhiidha iska daba imaatina Madiina wararku u imanayaan biduhuuri Maxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, inay Maxamed soo daahiray, wa tasaayudi atbaacihi yowman bacda yowm, dadka raacayna inay kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa, wa sabrihim cala aladaa fii sabiilihi, iyo in Ilaahay dartii oo loo dhibayo ay aada ugu sabirsan yihiin, wa sabiili maa jaahum bihi min alxaqi, iyo xaqa ula yimid dartii inay imtixaankii, cadaabkii, ciqaabta ugu samirsan yihiin. Fahabba, wuu booday Zayd bnu Socnaa, yudakiru qowmahu, inuu xusuusinayo tolkii min alyahuudi ah, bima kaana yuxadithum bihi Ibnulhayibaan, wuxuu uga sheekayn jiray xabrigii Ibnulhayibaan ah, wayadcuuhum, oo uu ugu yeedhayo reerkooda, ilaa taqasii khabari hada nabiy, inay dabagur ku sameeyaan, taqasii dabagur iyo dabagal inay ku sameeyaan khabari hada nabiyi, nabigan warkiisa, alladii kaanuu yatabaasharuun, ay isugu bishaaraynayeen, biduhuurihi, soo ifbixiisa, kaasoo welibana wayuhadiduuna bihi alcaraba, carabtana ay ugu hanjabayeen oo odhanayeen: intaanu nebigaas soo bixi doona raacno ayaanu idin cadaabi oon idin layn oon idin gam idinka siinaynaa. Kulamaa alxaquu bihim adan, markastoo carabtu dhibaato gaadhsiiso waxay odhanayeen maalintaas haynoo ahaato, aw naaluuhum bisharin. Wadafaqa, wuxuu gudagalay, yaxuduhum, inuu ku boorinayo, cala almubaadarati ilayhi, war aynu u degdegno, waaliimaani bihi, war aan rumayno, qabla an yasbiqahum axadun, inaantaan u hormarin axadna, ilaa hada alkhayr alcadiim, khayrkan weyn intaan cid inooga hormarin. Laakina Zaydan, laakiin Zayd lam yalqa, kalama kulmin, min qowmihi alyahuudi, reerkoodii yahuudda ahaa, ila alicraada wasadda, ka jeedsi iyo weliba saddi, hor istaag mooye. Uma bada'a, wuxuu bilaabay, yashcuru, inuu dareemayo, binaari alxiqdi, naari alxiqdi, dabka cuqdada, allatii taasoo jacalad ka yeeshay, tanhashu, inay googoosanayso, akbaadahum, beerkooda, xasadan, xasad, xaasidnimo daraaddeed, cuqdada beerkooda saa u googoosanaysa, lihada annabiy ay xastayaan, alladii kaasoo akhada uu gudagalay najmuhu, xidigiisu, yacluu shay-an fa shay-an, inuu marmar ka dambaysa kor u socdo, wadafiqat dacwatuhu, ay gudagashay dacwadiisuna, tata'allaq, inay iftiimayso oy. Uma jacalat alayaam tamdi siraacan, maalmihii waa iska soo socdeen si weliba degdega, walaxdaathu tatraa, dhacdooyinkuna iska daba yimaadeen, tibaacan, si xidhiidha. Fa idaa biqawaafili lmu'miniina almuhaajiriin, waxayr kadibba qaafilooyinkii mu'miniinta, waa safaradii mu'miniinta, almuhaajiriina min Makkata, ee Maka ka soo haajirtay, tanzilu fi Yathriba, Madiine inay soo degayso, cala araxbi wasaca, meel raxbiya oo waxa weeyaan laab furana, wasacati, meel waasaco yacni laga jecel yahay inay soo degayso. Fatalqaa bilahli ahlan, ooy reer Madiina ahalka ah ay kala kulmayaan ahlan, ahal munaasabahoo ahalnimo ku habboon, wabilikhwaani ikhwaanan, walaalaha Madiinana walaaltinimadooda walaaltinimo dhaba ay kala kulmayaan. Waidaa bilbashaa'ir taqmuru lmadiina, bishaarooyinkii taqmur inay camirayso, almadiinata, Madiina ay camirayso, biana arasuula sala allahu calayh wasalam qaadimun ilayha, in rasuulka naftiisu soo gelayo, maca safiyihi wa khaliilihi Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu, isagoo la socdo saaxiibkii kii ay saafiga isu ahaayeen. Fadajat Yathribu, Yathriba waxay isla kacday, isla buuqday weeye, bilfarxati, farxad yay qayladu isqabatay, wa ta'allaqat.
Waxay ku iftiintay bilbahjati, qurux farxad ay ku dheehan tahay. Wa kharaja annaasu, dadkii waxay soo baxeen reer Madiinaad ahaa, zaraafaatin, jamac jamac iyagoo ah, wa waxdaanan, mid mid iyagoo ah, liistiqbaali nabiyi lhudaa waraxmati sala allahu calayhi wasalam wa saaxibihi, si ay u soo dhoweeyaan Nebi Maxamed iyo saaxiibkii. Fasdaada alyahuudu, reerkii yahuudaha waxay kororsadeen ghamman, murug, calaa ghammihim, murugtoodii hore. Wa shuxinat, waxaa lagu cabbeeyey, suduuruhum, laabtooda, xiqdan, cuqdad, calaa xiqdin, cuqdad la dul saaray. Laakina Zayd bna Socna, laakiin ninkan Zayda, kaana lahu sha'nun aakhar, isagu reerka uu ka dhashay wuu ka duwanaa, xaalad kalu ku noolaa. Falnatruk lahu lkalaam, hadalka aynu u dayno, liyarwiya lanaa qisatahu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bal suu inooga qisoodo. Qaala Zayd bnu Sona radia allahu canhu, wuxuu yidhi: laqad ta'ammaltu hada alqaadima, waxaan u fiirsaday oon ka bogtay kan isaga imaanayo Maxamed bni Cabdillaahi, ashadda ta'amuli, u fiirsasho ta ugu adag, wa acmaqahu, uguna qodo dheer. Wa tatabactuhu, waan raacraacay, adaqa tatabuci, raacraacitaan daqiiqa daqiiqa oo aan qodob qodob u eegaya, wa aqsaahu, ugu fogaansho badan. Falam tabqa ladaya calaamatun, agtayda ma hadhin calaamad, min calaamaati nubuwa, calaamadaha nebinimada. Ilaan calaamadihii oo dhan baa kitaabkooda ku qoran. Kolba calaamad buu soo qaadi, wuxuu ku dayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolba calaamad buu soo qaadi, bal inuu calaamadan leeyahay, sifadan inuu leeyahay, bal haddana tan kale inuu leeyahay, sifa sifa uu soo qaatay. Ilaa ra'aytuha fiihi, mid yani calaamadii hadhay ma jirto, ilaa ra'aytuhaa fiihi, kulli calaamaadkii iyo sifaadkii nubuwada ee kitaabka iyagu ka sheekeynayay waan ku arkay. Wa caraftuhaa fii wajhi lkariim sala allahu calayhi wasalam, wejigiisa kariimkaana caraftuhaa, waan ka arkay, waan ka bartay. Bacda an taxaraytuhu, markaan taxari, dadaal aan ku sameeyey, wey taxari, raadraac dadaal badan, wa ataltu nadara fiihi, oon dheereeyey eegitaankiisa, ila ithnatayni, laba sifo mooyaane, lam aqif calayhima cindahu, aanan agtiisa ka helin, laba sifo oonan ka helin mooyaane. Uulaahumaa, labada sifo mid waxa weeye annahu yasbiqu xilmuhu jahlahu. Mid waxa weeye rasuulka dulqaadkiisu mar walba inuu ka horeeyo jahli, gardaradiisa inuu ka horeeyo. Yani hadduu inta laga cadhaysiiyo oo deedna cadhadaas jawaab kaga bixin lahaa, waxa ka hormaraysa oo ka hor istaagaysa xilmigiiyo dulqaadka Ilaahay ku abuuray ee dabiiciga u ah ee asalka u ah ayaa ka hor istaagayo, gardarrada loo geysto marnaba kama jawaabayo. Taasi waa sifo maanan weli helin. Wa haaniyatuhumaa, oo labadaas waxay u baahan yihiin, waa sifaadka akhlaaqigaho, waxay u baahan yihiin in xaalad iyo duruuf lagu tijaabiyo in la helo ay u baahan yihiin. Wa haaniyatuhumaa, sifada labaad waxa weeye annahu laa tasiiduhu, uma siyaadinayso, shiddatu ljahli calayhi, gardarrada lagu gardaroodo si kasta hadday u adag tahay, ilaa samaaxatan, waxay usii kordhinaysaa inuu iska saamaxo, wa luyuunatan, waxay usii kordhinaysaa dabacsanaan, luyuuna, dabacsanaan iyo jileec iyo saas oo kale. Fajacaltu, waxaan gudagalay marka, abxathu can haatayni alcalaamatayn, inaan raadinayo labadan sifo, xataa wajadtuhumaa fiihi, ilaa aan labadiina ka helay. Oo sidee buu ku helay? Sida soo socota. Dalika waxa weeye arrintaasi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa kharaja baxay daata yowmin, maalin, min alxujuraati, qolalkii xaasaskiisa, wa macahu Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, Sayid Cali baa la socday. Fa ataahu rajulu min albudaati, nin waxa u yimid dadka reebaadiyaha u yimid. Waqafa ilaa jaanibihi, uu garab istaagay.
Raakiban raaxilatahu, isagoo awrkiisii iska fuushan oonugaba soo dhaadhicin. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina lii jamaacatan fii qaryati bani fulaan, waxaan ka imid reer iyo dad tuuladii reer hebel yaan kaga imid. Qad dakhaluu fi lislaam, dadkaasi way soo islaameen. Wa kuntu qultu lahum, waxaan ku idhi bay ahayd, in aslamuu, iyaga u sheegay oo markay yani islaamnimada aan jeclaysiinayey qaabkaan ugu sheegay wuxuu ahaa: in aslamuu, hadday islaamaan, afaada allaahu calayhim min khayrihi, Ilaahay wuxuu ku dul shubay khayrkiisa, wa ataahum risqa, wuxuu u siin Ilaahay risqa ragadan, si badan oo barwaaqa. Saasaan u sheegay bay ahayd. Khayrkiina ma hayno, risiqiina ma hayno wey. Famaa labitha an asaabahum qaxtun, ma ahee abaar baaba ku dhacdayba, shadiidun daranoo muhlikun, wax baabi'inaysa, wajadbun, iyo abaar, min alghaythi, roobkii ay ka abaaroobeen, mudnin mudirin, dhib badan oo cidhiidhi ku keenay. Wa ana akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, rasuul Allah, an yakhrujuu min alislaami, inay islaamkii ay soo galeen kaba baxaanba, tamcan fii gayrihi, iyagoo dee war islaamkii waan ku hungownay, aan diimaha kale waxu raadsanno damacya kaga jira, kamaa dakhaluuhu tamcan fiih, say marka horeba hunguri u soo geliyey, hungurigii uuna haddana ka saaraan ka cabsanaya. Fain ra'ayta, hadday kula quman tahay, an tursila ilayhim bishayin, inaad bal wuxuun u dirto, tugiifum bihi, aad ku caawiso, facalta, way ficnaan lahayd inaad yeesho. Fanadara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu eegay Cali bn Abi Taalib nadratan, eegmo, yas'aluhu biha, uu ku weydiinayo, camaa ladayhi min almaal, yacni maxaad haysaa isagoo odhanaya. Faqaala Caliyu, wuxuu yihi: lam yabqa ladaya mima jaa'anaa shayun yaa rasuula Allah, wixii aan haynay naloo keenaya, ma zaka ah, ma jizye aha, waxba ma hayno, waxba kama hadhin. Qaala Zayd ibnu Sucna wuxuu yidhi, aslan waxa weeye arrimaha khayriga ah, in khayriga laga shaqeeyo oo magaranaysa arrimaha samafalka iyo charity-ga laga shaqeeyo waa qayb, waa tiir ka mida tiirarka dacwada ka mida wey. Qof kastoo dacwo ka shaqaynayay waa inuu arrimaha khayrigaana ka shaqeeyo, jeebkiisa hadduu ka bixiyo iyo hadduu dadka isaga qaado, labadaba, iyaga isaga qaado ama meele waxwaheeda uga raadiyo, waxay dooni ha noqoto, inuu ka shaqeeyo khayriga waxay ka mid tahay. Waa sax in laba ragcadood la tukado, waa sax in la ducaysto, waa sax in ma garanaysaa Alla la isku xidho, waa sax waxaas oo dhani, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuu isugu dhiibay, wuu isugu dhiibay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu tu'jaruu walyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Shafaaco sameeya. Nin qolaa istaagtay baahan, markaasaa rasuulku meeshuu odhan lahaa wax soo siiya ma odhanina, wuxuu yidhi: ishfacuu, ergeeya, oo idinku intaad kacdaan dadka u dhexmara, dadka waxu weydiiya, ajir baad ku helaysaan. Marka in kii waxayay aad ka soo qaado, kii baahnaa aad gaadhsiiso, waxay ka mid tahay usuusha dacwaday ka mid tahay. Laakiin barnaamijkaas haddii uu dacwadaada ka maqan yahay, dacwadaadu waa naaqis wey. Dadka dacwadaada ka mid ahina tarbiyadoodu waxay noqonaysaa tarbiya mushawaha, tarbiya foolxun oo dhantaalan oo kala dhiman wey. Ruux wejigu gubtay miyaad aragtay, oo indhihii joogaan oo sankii joogo, afkii joogo, haddana maadaama wejigu gubtay foolxumaa ka muuqata, oo indhahan iyo wejigan iyo sankan iyo afkan ilkiiyoo jooga, haddana ma qurxinayso, qurux ma siinaysa, foolxumay. Marka in jihaadku uu ka maqan yahay dacwada, calal qalbi markuuna jirin, in qalbiga lagu hayo oo niyadda lagu hayo oo lagu xisaabtamayo, lagu seexanayo, lagu soo toosayo, in barnaamijka tacliimiga ee waxbarashadu uu qeyb ka yahay oo adigu aad waxbaranayso, daaciga iyo inta adiga ku daba socotaana ay waxbaranayaan, in khayrigu uu barnaamijka ka mid yahay, qayb ka mida uu yahay, in ay dacwadu leedahay ee labadii kafadood, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inay leedahay labadii kafadood inay leedahay, waxay ka mid yihiin waxyaalaha Usuusha dacwada ee ayna dacwo ka maarmaynin, haddii ay ka maqnaadaan mid ka mida ama kuliyanba ay ka maqan yihiinna, waxay noqonaysaa in dacwadii noqoto dacwo mushawaha. Dadkaas iyaga ah ee waxaweye hawshaas wadaana tarbiyadoodu ay noqoto tarbiya aada u dhantaalan, tarbiya dhantaalan oo qaab loo wato munaasab aan lahayn, oo diintii meelay ka waafaqsan yihiin iyo meelay ay waxaweye ka garamarayaan labadaba. Tacrifu minhum wa tunkir wey, tacrifu minhum wa tunkir. Waxa weeye marna waxaad arki iyagoo dee wanaag, marna waxaad arki iyagoo ka dhacsan ayaad arkaysaa. Marka in aan ku dadaallo in dacwadeedu ay noqoto taa nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaan rabnaa inay soo baxaan dadkan oo kale. Aslan waxaa loo socdaa dadkani inay soo baxaan, ma ahayn dadka maanta joogaa soo baxaan. Dadka maanta jooga inay soo baxaan oo haddana la yidhaahdo dadkanow nabiga sunnihiisii baad haysaan, dadkanow waddadii nabigaad ku toosan tihiin, dadkanow dacwadii islaamkaad haysaan, in la yidhaahdo waa ka been sheegid bay noqonaysaa. Aad ha looga fiirsado. Qaala Zayd ibnu Suqna wuxuu yidhi: faqtanamtu hadihi lfursa, fursaddii baan ka faa'iidaystay. Wadanowtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ku dhowaaday. Waqultu waxaan: yaa Muxamed, hal laka an tabiicanii tamran, maad yeeli inaad iga iibisa timir, iga iibsato timir macluuman ilaa ajalin maxduudin, yani timir macluuma oo la yaqaano nooceedu kadaa kadaa yahay, miisaankeedu intaa intaa yahay, ilaa ajalin maxduudin, ilaa waqti muxadad oo yani xilligaas inaad bixinayso, bikada wa kada min almaal, xoole intaa leegna aad igaga gadanayso. Qaala wuxuu yihi: nacam haa. Fa adlaqtu kiisa nuquudi, maya, timir inaad iga iibinayso wey. Wuxuu yihi: fa adlaqtu kiisa nuquudi, waxaan soo saaray kiishkii ama jeebkii lacagtii igu jirtay. Wa akhrajtu minhu, waxaan ka soo saaray 80 mithqaalan min dahabin, 80 mithqaaloo dahaba ayaan ka soo saaray. Wa dafactuha lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan u dhiibay. Fa actaaha rajul, rasuulkuna ninkiibuu siiyo. Qaale wuxuu yidhi: aqid jamaacataka bi hada almaal, xoolahan qaadoo qoladii aad ka timid ee islaamisay u qaybiyo, wacdil baynahum, cadaaladna ugu qaybi, wacdil baynahum, cadaaladna ugu qaybi. Cadaaladda loogu qaybinaya mar walba cadaaladdu in dadka wax loo sima maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax qaybinayo dadka xuma simaynin mar walba. Khaanimiinta waa sax, waa loo simayaa, laakiin haddana siyaabo kala duwan ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam wax u qaybinayey, oo dad buu wax si gaara u caawinayey, laakiin almuhim wacdil baynahum, cadaaladu samee. Qaala Zayd ibnu Sucna wuxuu yidhi: falamaa baqiya calaa xuluuli lajali yowmaan, weli tijaabadiibuu ku jiraa oo wuxuu meesha baadhayey ayuu rabaa inay uga soo baxdo ee xilmiga rasuulka ahaa. Falamaa baqiya, markay hadhay, calaa xuluuli lajali yowmaan aw halaathatu ayaam, markii waqtigii 2 maalmood ama 3 ka harsan tahay, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka, wa macahu Abu Bakrin wa Cumar wa nafar min asxaabihi ay la socdaan. Waqad kharajuu lisalaati, salaaday u soo baxeen, calaa janaasati axad almuslimiin, axad muslimiinta ka mida meydkiisa inay ku tukadaan bay usoo baxeen. Falamaa qadow salaatahum, salaaddii markay dhammeeyeen, dana nabiyu sala allahu calayhi wasalam min jidaarin, rasuulka wuxuu ku dhowaaday meel gidaara, liyajlisa ilayhi, suu halkaa u fadhiisto. Fa ataytu, waan u imid, wa akhadtu, waxaan qabsaday, bimajaamici qamiisihi wa ridaa'ihi, qamiiskiisa iyo gu'iisii yaan majaamicda halkaa la isku ururiyo ay isku yaan kalarka ku qabtay sida loo yidhaahdo. Wa nadartu ilayhi, waxaan u eegay, biwajhin khaliidin, weji qallafsan oo cadhag ka muuqato yaan ku eegay. Waqultu, waxaan ku ihi: yaa Muxamed, alaa taqdiinii xaqii baan, waxaygii maadisiis, waxaygii maadisiis. Fawallaahi maa curiftum bani Cabdilmutalib, wallaahi reer Cabdilmutalib saad u tihiin wuu dhaafayba rasuulka. Rasuulka waa dhaafay, nasab buu gaadhay.
Saad reer Cabdilmud tihiin, wax kale ma tihiin ama laydinkuma baranin ilaa mumaatiliina fii adaa'i alxuquuq. Markay tahay xaqa bixintiisa waxaad tihiin mumaatiliin, meermeeriyayaal oo dadka warwareejiyaa tihiin, dabeecadaasaa laydinku yaqaanaa. Wa innii la aclamu nnaasi bisuu'i tabaacikum, aniguna dabeeca xumadiinna dadka ugu yaqaanaan ka mid ahayoo waan la tacaamulay. Uma nadartu ilaa man xawlahu, intaa markaan idhi yaan dadkii hareeraha ka joogay eegay. Fa idaa caynaa Cumar ibnu Khadaab, waxaan arkay Cumar indhihiisoo taduuraani fii wajhi, indhihiisoo saa u wareegaya, kalfalaki almustadiir, sidii falag saa u wareegsan oo kale. Uma ramaanii bibasarihi, markaasuu si xun indhahaygu ganay. Wa qaal, wuxuu yihi: ataquulu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ma asmac? Rasuulka ma waxaad ku leedahay waxaanaan maqlayo? Wa tasnacu bihi maa araa, oo waxaan arkayaad ku samaynaysaa. Fawalladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lowlaa maa uxaadiru, haddii lala yahay waxaan ka digtoonahay min tafwiiti fursati aliimaani calayka, in fursadda ah inaad iimaan yeelato oo nebiga rumayso, fursaddaas inaan ku seejiyo haddaana ka cabsanaynin, la darabtu bisayfi ra'saka, seeftaydaan kurka kaaga goyn lahaa. Laakiin waxaan kuu daayey, waxaa laga yaabaa fursad ah inaad rumayso Nebi Maxamed inay dhici doonto. Ama arasuulu alacdam sala allahu calayhi wasalam, rasuulku fanadara ilaya, wuu isoo eegay, fii sukuunin, si degan, wa tu'adatin, si kaadsasho leh, si kaadsoon, sukuunin, si degan, si xasiloon, wa tu'adatin, si kaadsimo leh. Uma iltafat ilaa Cumar, markaasuu Cumar eegay. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, laqad kuntu ana wa huwa axwaja ilaa hada minka, ilaa gayri hada minka. Cumarow, aniga iyo ninkan Zayda labadayaduba hadalka aada isticmaashay hadal kaloo ka duwan ayaan labadayaduba u baahnayn biir inaad nagu tiraahdo. Falaqad kaana calayka, adigu waxaa ku saarayd, an ta'muranii bixusni adaa, aniga inaad tidhaahdo dee rasuulka Ilaahay oo si fiican isaga bixi ninkan xaqiisa inaad tiraahdo. Laa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdilu. Meeshana rasuulkaa lagu gardarooday keliya maahee, maxaa sababta keenay inaad aniga i amarto si fiican inaan wax isaga bixiyo? Munaasabka aniga inaad igu tiraahdo kaasuu ah. Wa an taamurahu bixusni talab, isagana aad tidhaahda niyow sidan aad rasuulka wax uga dalabtay sax maahee, si wanaagsan oo dabeeca ku jirto oo akhlaaqa ku jirto dee waxaaga uga raadso inaad ku tiraahday ahayd, ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: idhab bihi yaa Cumar, Cumarow kaxeeyo, fa actihi xaqahu, wixiisii sii. Ilan kolka horeba waa la hayay, wakhtiga un baan gaadhin, laakiin wakhtigii wayuuna gaadhini. Mar haddii qofkii ixsaan uu sameeyey, wixiina wakhtigii ka soo hormaray ood hayso, waxaa ka habboon inaad tidhaahdo intan intuu wakhtigu ka gaadhayo laba safar hay soo gasho inaad tidhaahdo, ila iska badan tahay dabcigaa soo ma haa, laba jiira hay soo gasho, waxoogaa faa'iidaa hay soo gelisay inaad tidhahdo, waxaa ka fiican inaad deynta hormarayso, waayo dee seeftii baaba ina saaranba. Haa, wixiisa sii. Wasidhu, weliba waxaad ugu dartaa 20 saacan, 20 saac, min tamrin, oo timir ah, oo timir ah. Maxaad ugu daraysaa? Jazaa maa rawactahu, ninka waad ka argagixiso ood u hanjabtay. Maadaamood u hanjabtood ka argagixisood ka nixisay, arrintaasa sabaad iyo samirsiin ha u noqotee 20 saac ugu darmi. Allahu akbar. Fasakanat nafsu Cumara, Cumar hal mar baa naqaskii laga sii daayey. Uma dahaba bi, wuu ii kaxeeyey, wa actaanii xaqii, xaqaygii buu isiiyey, wa zaadanii 20 saacan min tamrin. Faqultu, waxaan idhi: maa lii min xaqin fi hadihi ziyaadati ya Cumar? Waxaan idhi: Cumarow, intan dheeraadkaa xaquma lihi. Faqaal, wuxuu yidhi: amaranii rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka ay amray an uctiyahaa laka, inaan ku siiyo, jazaa'a maa rawactu ructuka, argagixintaan kaa argagixiyan ku hanjabay abaalmarinteeda iyo fakhudha, qaado. Faqultu an aw tacrifunii yaa Cumar? Waxaan ku idhi, miyaad i garanaysaa, Cumarow? Faqaala laa, maya. Faqultu an ana Zayd bnu Suna bay dhahay. Faqaala alxabru, ma kii caalimkaa baa tahay? Qultu an nacam haa. Qaala famaa dacaaka ilaa an tafcala birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maa facalta? Maxaa kuu kalifay rasuulka inaad sidaad yeeshay aad ku samayso, wa an taquula lahu maa qulta, in waxaad ku tirin aad ku tiraahdo? Faqultu waxaan yaa Cumaru, Cumarow, lam yakun, ma jirin, min calaamaati nubuwati, calaamadihii iyo sifaadkii nebinimo, shay-un mid, ilaa qad caraftu fii wajhi rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulka wejigiisaan ka gartay, xiina nadartu ilayhi, markaan eegay, ila itnatayni, laba mooye, lam ajidhumaa fiihi, aanan ku arag. Uulaahumaa, ta hore, annahu yasbiqu xilmuhu jahlahu, waa in dulqaadkiisu mar walba jahligiisa ka soo horeeyo. Wa haaniyatuhumaa, innaga bahalkii dulqaad la odhanayay waa la inaga habaaray, fooddaasay naga wada saaran tahay, sankaasaa ina wada firfirayaa, yaa sankaasaa ina wada firfirayaa. Laa fi khaarij, masaajidka gudihiisa xataa isma badbaadinayno, masaajidka gudihiisa xataa ma dulqaadanayno. Ilaahayna wuxuu leeyahay walcaafi, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Talo goormaa laynaga heli? Goormaa laynaga heli aayaddaa keliya ku dhaqankeeda? Waa laynoo kala qaaday. Darajada koowaad waalkaadimiina algayda weeye, waa laga cadhaysiiyey, cadhadaada inaad liqdo weye. Darajadaa darajada ka sarraysaa waxa weeye waalcaafiina can innaas, inaad saamaxdo ka kaa cadhaysiiyey, intaad cadhadii isku baktiiso inaad cafido. Darajada aan laba heli karin ee wax ka qaalisani jirin oo ah ta jacaylka Ilaahay lagu helayo, wallaahu yuxibu almuxsiniin, kii kaa cadhaysiiyey intaad cadhadii liqdo ood cafido, inaad jeebka wax ka soo saarto ood siiso oo yaa aad tidhaahdo waa raalli ahow, yaa si xun baan malaha ku galay, waxaad iigu gardarooteed, yani ii cayday ama iila dagaalantay, waxaan kuu geystay unbu malahaaye, waan kaa raalli gelinayaayoo waan kaa xaalmarinayaaye, hoo intan xaafaddii ku gaadh ama suuqa ku joog joog, inaad tidhaahdo, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka waa dadaan innaga ahayn yay aayaddaas sugaysaa, dadaan Soomaali ahayn yay aayaddaas sugaysaa. Xaqiiqatan waa aad baan ugu fiirsaday, in badan baan ugu fiirsaday, xataa fi daakhili almasjid haddii in yar lagu waxa weye turunturlugta lagu dhigo, intaad isxidhaad soo jeedsan. Marka Allah sakhro. Wuxuu yidhi ila itnatayn, laba mooyaane, lam ajidhumaa fiih, kuma haya buu yidhi. Uulaahuma midi annahu yasbiqu xilmuhu jahlahu, wa haaniyatuhumaa, ta labaad, annahu laa tasiiduhu, inayna u siyaadinayn, shiddat ljahli calayhi, gardarrada lagu gardaroodo hadday si kasta u daran tahay, ilaa xilman, dulqaad inay sii kordhinayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma kicin, wardee maba gaadhin waqtigii, maxaase aniga aad ila hadasheed, aniga nasabkayga maxaa ku gaadhsiiyey iyo waxyaalo lamida, uma kicin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtaa kale quruxda badan buu bixiyey. Waqad wajadtuhum alaana buu yiri, labadii sifana arrintanaan ku helay, baadhitaan bay iga ahayd, baadhitaankii baan ku helay. Fa ushhiduka yaa Cumar, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, annii radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan, inaan qancay, wa anna shatra maalii, xoolahayga kala badh, sadaqatun calaa ummati Muxammadin sala allahu calayh wasalam, inaan ummadda Nebi Maxamed ku sadaqaystay ayaan markhaati kaaga dhigayaa. Ragna ummadda Nebi Maxamed buu xoolihiisa ku sadaqaysanayaa, Kuna ummadda Nebi Maxamed xoolahoodii baa laga karinaya. Labadaa tolow, labadaasi goormay isu iman? Yaa xaggaysa isugu iman? Waxba kala joogaanba cirkiya dhulke, cirkiya dhulka. War xoolaha ummadda iska daa, war xoolahan masaakiin baa leh iska daa, war xoolahan agoon baa leh iska daa. War ammaanay kugu tahay, xoolahana kaa badbaado, ha kaa nabadgalo. Inta mushaharkaad ku leedahay, shaqo dheeraad haddaad qabatay, inta abalka aad ku leedahay, wax kalood ku leedahay xoolahan ma jiro. Aabbahaana ma lahayn, dhaxalna umaadan helin, yaa dhaxalna umaadan helin, dadkana kama fadli badnide. Eed unbaad xambaaratay, culays unbaad xambaaratay, xisaab unbaad xambaaratay. Ee kursigaad ku fadhido culayskiisiiyo eeddiisiiyo xisaabtiisu ha kugu filaatee. Intaasiba haddaad ku badbaado ha kugu filaatee. War xoolahan iska daa, malihide, malihid adugu. Marka dee laba waxa weye cirkiga dhulka laba kala joogto. Qaala Cumar wuxuu yidhi: bal qul calaa bacdihim. Wuxuu yidhi: war bal dee qayb un baan ku sadaqaystay dheh, fa innaka laa tasachum jamiican, ummadoo dhan ma wada gaari kartide. Faqultu waxaan calaa bacdihim, intay dee xoolahayga yari gaadhaan baan ku sadaqaystay yiri. Uma rajaca, way soo noqdeen Cumar Alkhadaab iyo Zayd Sucna ila rasuul sala allahu calayhi wasalam, way ku soo noqdeen rasuulka. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: ma arjacakuma, maxaa idin soo celiyey? Faqaala Zayd wuxuu yihi: laqad rajactu, waxaan u soo noqday, liashhada an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhada anaka cabduhu warasuuluh, wa annaka safwatu ambiyaa'i, inaan qiro in ambiyada Ilaahay kii ugu saafisanaa tahay, khaatima rusulihi, rusushana kii lagu khatimay inaad tahay. Haddaan nolol kale oo uu lahaa iyo mawaaqif kale iyo mashaahid kale oo Zayd ibnu Sucna leeyahay aan laynooga sheekaynin, intanaaba kifaaya noo, intana cashir ballaadhan ballaadhan oo aada u weyn aan ka faa'iidaysanan, aan ka baranayno.